بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirada, xildhibaanada, culummada, dhammaan xaadiriinta, martida noo joogta oo ka mid yihiin safarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culummadaba intaas kadib, salaanta waa soo koobay, maxay culummadii hore ayaa salaanta maaragtay ee nagala wareegtay. Intaas kadib, runtii maanta waa maalin weyn, shirweyne culummo oo shirkii labadaa la qabanayaa. Shirka asaga ah Ilaahi subxaana wa tacala ayaan kaga mahadnaqaynaa noo suurtageliyey. Kadibna waxaan kaga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka awqaafta oo runtii saan la soconno dadaal badan ku baxshay oo aan ku adkaystay oo nagu celceliyey in aan laga caajisin oo laga niyad jabin oo la qabto say noqotoba. Hadda waa noo qabsoomay, marka waa ka mahadcelinaynaa. Sidoo kale culummada ajiibtay yeeritaankeenii, jazaahum Allahu khayran, oo meel furkunta ka yimid oo maslaxadooda soo cadilay. Intaas kadib, dee mu'tamar kasta, shir kasta waxaa saameynaya waxaa weeye dhowr shay. Waxaa saameynaya duruufta lagu qabanayo, waxaa saameynaya dadka qabanaya iyo nooca ay yihiin, waxaa saameynaya mowduuciisa. Marka shirkan waxa weye haddii laga eego waqtigu ku soo aaday iyo baahida loo qabo, haddii laga eego mowduuca uu ka hadlahayo, haddii laga eego culummada iyo dadka shiraya, runtii waa shir muhima ayaa la oran karaa. Waa shir culummadu insha Allahu tacala ayagu ay run isku sheegi doonaan, ummaddana run u sheegi doonaan saan rajeynayno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Shirka asaga ah waxaa lagu hadlayaa midnimada ummadda iyo maaragtay baahida loo qabo, taas oo muujinaysa ahmiyadda uu leeyahay oo rukniga labaadoo muslimiinta ah markii towxiidka laga yimaado, markii laga yimaado kelimata towxiid, waxay taraa culummadu waxaa ku xigta towxiid alkelima. Waa shir insha Allahu tacaala la rabo inay ka soo baxaan wax ummadda anfacahaya oo ummadda hagaya insha Allahu tacaala. Shirkaani wuxuu qabsoomayaa bisha Muxaram oo hijro cusub noo bilaabatay, nana xusuusinaysa darsi muhiim oo ah ee dhismaha ummadda muslimka iyo maraaxisha ay soo martay, nagu baraarujinaysa in ummadda la dhiso intaan la dhisin dowladda, intaan jagooyin la qaybsanin oo xoolo laga fakarin. Ummadda dhismaheeda iyo ummadda caqiidadeeda iyo midnimadeeda ayaa ka horeysa jagooyinka iyo maamulada. Saas oo kale waxaa muhiima markasta inaan isha ku hayno culimo ahaan annaga dadka muslimiinta waan la wadaagnaa baahiyaha caamka ah, laakiin si gaara naga raalli ahaada, waxaan isha ku haynaa baahida diineed baa isha ku haynaa. Weli aathaartii iyo maaragtay iyo haraagii ka haray dowladihiina gumaystay ayaa weli ku jirna ama isloon karnaa oo nolosheena meel kasta galay, haddaan nool nahay iyo haddaan dhimannaba. Waxaan arkaya ayadoo maaragtay qofka xataa dhintay oo muslimka ahaa sida xataa loo aasahayo waxaa daba jooga dhaxalkii gaaladaa daba jooga. Qof dhintay weeye, intuu noolaa suu noolaaba isagoo dhimay noo daa xataa laga yeeli maayaan. War qofkaa dhintay si fiican u aasa oo islaami ah oo ka daaya muusika iyo salaanta, waana laka diiday. Waxaan rabnaa marka in nolosheena aan ka saarno wax kasta oo haraaga isticmaarka ah. Ee mas-uuliyaddana saar waa weyn tahay, is araggeenu ma badna. Marka walidaalika kelimooyin laga yaabo inaan meel kale ka odhan lahayn in meeshan lagu yidhaaho baa dhici karta. Marka dhammaan qawaaniinteena iyo shuruucdeena iyo maaragtay iyo dhaqankeena waxaa nagu waajib ah dowla ahaan iyo shacab ahaan iyo culum ahaaba inaan ka saarno waxa qof kale iska leeyahay oo weliba gaal ahaa, aan ka nadiifinno oo xataa calankeenii waxaa lagu quudinayaa in loo istaago loo heeso ayaa la siinayaa. Calankan wuxuu ku noolaanayaa in loo istaago loo heeso ma wuxuu ku noolaanayaa midnimo, wuxuu ku noolaanayaa cadaalad, wuxuu ku noolaanayaa in nafta loo huro. Laakiin istaagid iyo diikoor iyo hoos loo qaado iyo nooca maaweelada ah, waxaan leeyahay calanka laga daayo. Ugu dambayn insha Allahu tacaala shirkan waa fiican yahay waana muhim, laakiin baahayo badan baa ummadda haysa una haysa inay ay maaragtay shuuro iyo wada wadaag iyo maaragtay Wadatashi fiican ayaa loo baahan yahay, ay ka soo baxaan miro wax ku ool ah, laguna dadaalo in maaragtay waxa muhimkaa aan xoogga saarno. Haddii waxaan leeyahay, an oday baan ahay, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay haddii yani culayska aan saarayno brotocoolka iyo kala fariisinta aan saari lahayn shaqooyinka muhimka ah, waxay ila tahay tilaabaan qaadi lahayn. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum raxmatullah.